30 sano iyo in ka badan baa maaragtay dagaalkaasu dhacay oo dhibkaasu jiray. Maantana laga gaari maayo, wax guulo laga gaari maayo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho wey.
Xaqayagii maanaan helin oo sidii aanu ka filaynay dowladdu noomay, magaranaysaa, noomay tixgelin. Marka waxa weeyaan waxaanu cabashadayadu ay ku fadhidaa inaanu xaqayaga helo annaga oo beel jirta ah.
Xabad wiil unbaa ku dhasha, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo. Islaamnimada iyo runtii dhiigga muslimka inuu dee shariif yahay oo runtii wax Ilaahay xarimay uu yahay ha la dareensanaado.
Inaanu ka qatannahay baanu sheegaynaa. Beel jirtan aanu nahay, beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, cidina aanayna mateli karin.
Waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha beesha reer Binu Xaniifa, kuwaasoo baaq nabadeed ay u direen colaadaha ka taagan deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Kadib ku dheeraaday fariin wadajir oo ay u direen xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro, oo ay xuseen ilaa hadda aanay ka hayn saamigii siyaasiga ay xaqa u lahaayeen, inkastoo ay hoosta ka xariiqeynay si baaxad la isku garab taagan aamintii ololaha iyo doorashada xukuumadda cusub iyo xisbigeeda.
Waxaa halkan sidaad arkaysaanba fadhiya oo isugu yimi waxgaradkii iyo cuqaashii iyo boqoradii beesha la yidhaahdo reer Bani Xaniifa ama Annaasta, beeshaasoo u timi ama maanta gudbinaysa baaq ah, muxuu ahaayey, cabasho, cabashadaas oo ku saabsan dhismaha la dhisayo, la dhisay dowladdii aanu soo dooranay. Maasha Allah, yani heer wanaagsan bay gaadhay, wixii la filayena runtii waa la gaadhay, laakiinse cabashaanu anagu gudbinayna aanu leenahay xaqayagii maanaan helin oo sidii aanu ka filaynay dowladdu noomay, magaranaysaa, noomay tixgelin. Marka waxa weeyaan waxaanu cabashadayadu ay ku fadhidaa inaanu xaqayaga helo annaga oo beel jirta ah oo aan cid kale haba yaraatee u daba fadhiyin, oo la yidhaahdo beesha Annaasta, horena u ahayd iminkana ahaanaysana. Marka waxaan leenahay in cabashadayadaas loo fiirsado, lana dhegaysto, waxna laga qabto.
Halkan waxaan isugu nimid waxgaradkii iyo oqaashii beesha reer Bini Xaniifa. Awalan laba qodob baanu ka hadlaynaa. Qodobka u horeeya, baaq nabadeed. Somaliland bari iyo galbeedba dhib baa maaragtay ka jira. Dhibkaa ka jira dee kolley Ilaahay unbaa keenay maaragtay dhibkaas, maaragtay dhib jira wey. Baaq nabadeed baan u dirayna. Waxaanu leenahay dadka muslimka ee isku dhimanaya, war nabad ku soo dabaala. Wax laga gaari karaa maaragtay dagaal iyo dhib waynu soo aragnay. 30 sano iyo in ka badan baa maaragtay dagaalkaasu dhacay oo dhibkaasu jiray. Maantana laga gaari maayo, wax guulo laga gaari maayo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho wey. Waxaanu leenahay baaqaas galbeedka ka jira, dhibkaa ka jira iyo kaa barigaba, war waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka yaaba oo maaragtay dhibka joojiya oo maaragtay nabad ku soo dabaala. Taa intaa markaan kaga gudbo, ta danta iyo maaragtay beesha reer Bani Xaniifa markaan ka hadlo, waxaa weeye xaqay lahaayeen may helin. Dowladihii hore markaa xukuumadihii hore ee soo maray Somalilandna kamay helin, tan maanta jirta ee maaragtay dhalatayna kamay helin, oo maaragtay weli way qatan yihiin, way ka qatan yihiin. Wax xil oo ay ka soo qabteen Somaliland beesha reer Bani Xaniifa ma ay jirto. Xaqoodii halkaasa maaragtay lagu duusiiyey, iyagoo markaa xukuumaddan iminka jirta dadaalkoodii ku bixiyey oo maaragtay walaalayaal codkoodii ku bixiyey oo dadaal waxay lahaayeen ku bixiyey, haddana dadaalkoodii iyo waxtarkoodii hal bacaad lagu lisay bay ka dhigeen, xukuumaddu ay ka dhigtay. Beelo yarar oo maaragtay reer Bin Xaniifa ka yar yar ayaa wax helay, kama xumin, laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda inayna beeshaas maaragtay wax xil ayna helin, oo markaa kuwii horena ayna ka helin, kuwa dambana ayna ka helin.
Waxaan diraynaa baaq nabadeed oo bari iyo galbeedba insha Allahu ku saabsan.
Gaar ahaan weliba sii galbeedka, halkaa dowlad deegaankan Soomaalida amba Soomaali Galbeed, runtii shaqaaqooyinka amba dagaaladaas ka socda, runtii waxaan leenahay ciddii mas-uul ah amba ciddii waxgarad ah ee arrintaa ku howlan, xabad wiil unbaa ku dhasha, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo. Islaamnimada iyo runtii dhiigga muslimka inuu dee shariif yahay oo runtii wax Ilaahay xarimay uu yahay ha la dareensanaado. Arrintaa amni iyo nabad ha lagu soo dabaalaanu leenahay. Qodobka labaad ee kale, siduu caaqilkuba ka sheegay, waxaan leenahay xukuumaddan Somaliland dhalatay runtii xuquuqdii ay beeshan lahayd ee siyaasiga ahayd kamay helin. Xukuumaddu waa wax dhismay iyo wax soo socda weeye. Runtii de haddaanay soo wadin xukuumaddu oo aanay imika ku maqnayn oo waxyaabaha ay soo wada aanay ka mid ahayn, xuquuq hore lagama helin, xukuumaddii horena lagama helin. Beel matasho beeshan oo runtii xuquuqdeeda matashaana ma jirto, oo runtii beel imika la odhan karo beeshan way matashay oo xuquuqdeediiba ay ku fadhidaa amba xaqeedii siyaasiga ahaabay u haysaana ma jirto. Beelaha kale ee walaalaha ee Somaliland dhammaan xuquuqdoodii helayna runtii kama xumin, waan ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynuhu mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro runtii dee doorasho hufan oo aada u qiimo badan ayuu ku soo baxay, golo wasiiro oo aada u qiimo badan runtii wuu dhisay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inaanaan ku jirin xukuumaddiisa, meella aanaan ka soo gelin, xukuumaddii horena aanaan ka soo gelin, cidna matalaysaana aanay jirin. Sidaa awgeed, maadaama dowladdu wax dhismay iyo wax hadhay ay tahay, waxaanu leenahay munada madaxweyne, malaha dee waad u noo soo wadaa oo waa wax noo soo socda.
Si aan ugu lisnay xukuumaddana noogumay hambayn, sida odayaashu sheegeen, aqoon-yahanka, boqorka, caaqilka ay sheegeen oo kale. Tii horena waxba kamaanaan helin. Tan imika haddii aanay noo soo wadin sidaa boqorku sheegay, dee imika waxaan u maleynayaa dee bal xilku iyadu saaran yahay inaanu ka qatarnahay baanu sheegaynaa. Beel jirtan aanu nahay, beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, cidina aanayna mateli karin.